Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay banaanbixii uu soo banaanbixi lahaa xisbiga Horseed ee berito ahayd in aan dib u dhignay, taas oo loo aanu sabab uga dhigayno maadaama berito uu jiro aaskii Boqor Cabdulaahi, haddii Ilaahay idmo, Allah u naxariistee, inaan markaa ay noqotay in muxuu ahaa dhammaan Qardho la wada aadayo. Marka waxaan rabaa inaan iclaamiyo oo iraahdo dib ayaanu u dhignay isu soo bixii uu lahaa ururka Horseed. Waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto oo kaleeto, waxa inu kusoo beegan bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan iraahdo muxuu ahaa Ramadaan kariim, inaan ummadda ku booriyo inay bishaas barakaysan la cibaadaysto, Alla la baryo, wixii xunna laga reebanaado. Waxaan rabaa inaan ku booriyo ummadda, maadaama aynu gelayno doorashooyin, in ammaanka la adkeeyo, nabadda la adkeeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumay dhacdadii ka dhacday muxuu ahaa Gaalkacyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaanay taasoo kale aanay mar kale inu kusoo noqon Ilaahay idankii. Ammaanka waa waxa aynu ku wada noolahay, waana inagu kuma noolin, muxuu ahaa ammaanka inaga ku nool. In marka ammaanka la adkeeyo oo dhammaan nin walba, qof yar iyo qof weyn, dhammaan loo istaago muxuu ahaa ammaanka in laga shaqeeyo. Ma aha ayaamaha doorashada oo keliya, guud ahaanba mar walbaba in ammaanka la adkeeyo, shacabweynuhu ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay la shaqeeyaan, gacan siiyaan wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada guud, ama ha ahaato ta doorashada ha ahaato ama ha ahaato ta guudba, in meel looga soo horjeesto. Waxaan rabaa kaloo rabaa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Boqor Cabdulaahi, oo la keenayo berrito aaskiisa aan ka qaybgeli doono haddii Alla yari. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay janniyo raxmo uu siiyo, faamiligii iyo qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Mar kale waxaan ku celinayaa Ilaahay in la baryo bishaas Ramadaan, inay doorashadu inoo qabsoonto si nabadgelya inoo ku qabsoonto, in amniga uu adkaado, in Ilaahay aan raxmaad weydiisano. Muxuu ahaa inkastay hadda xagaagayba tahay, laakiin inaan Ilaahay marna lagama quusto, raxmadiisana wuu bixiyaa markuu doonee, inaan Ilaahay raxmaad weydiisano. Ummaddu waa kala qabowday, hadda waa kala fadhidaa, degaamadu waa jiilaal jibcoon baa lagu jiraa oo muxuu ahaa waa la fiican yahay muxuu ahaa, laakiin inaan mar walba xusno, Ilaahayna uga mahadnaqno barwaaqada iyo nabadgelyada uu ina siiyey, inana aynu sii xoojino, ku xamdi noqno, ku mahadnaqno. Intaasaan rabaa inaan sheego. Mar kale waxaan ku celinayaa in munaasabadda aaska boqorka inaan u joojinay isu soo bixii uu lahaa berito ururka Horseed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Koshin, waxaan ka socdaa Radio Daljir. Waxaan ka warhaynaa in wafdi wasiiro iyo waxgarad isugu jira oo kil ka socda ay Puntland soo gaareen oo iyagu aas ku socda. Warar baa jira sheegaya laftirkeeda in uu aas kasoo qaybgalayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, wafuud federaal ka mid ah in ay imaaneyso Puntland. Sidee ugu diyaar garoobay aaska loo sameynayo Allah naxariiste Boqor Cabdullaahi?
Puntland aaska u diyaar garowday. Guddi heer wasiira ayaa la saaray, guddi degaanna waa la sameeyey. Labadaa guddi ayaa isla shaqeynaya. Hadda waxay joogaan muxuu ahaa waxay ku sugan yihiin meesha la yihahdo Qardho ayay ku sugan yihiin. Waxa weeye xus weyn oo muxuu ahaa Allah u naxariistay boqorka makaanadii uu lahaa. Boqor keliya ma ahayn, nin siyaasi uu ahaa, wuxuu ahaa indheergarad buu ahaa, mutacalim buu ahaa, intellectual buu ahaa. Marka wax walba uu koobayay. Marka dowladdu ma ay yaraysan wufuudda imanaysa. Waxaa ku jira isagana muxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe baa isagana imanaya, hadda Gaalkacyo ku sugan, dhaawacii wixii soo eegaya, kadibna usoo gudbi doona halkan, kadibna berri ina kala qaybgeli doona haddii Ilaahay idmo aaska. Marka wufuudda faraha badan ee imanaysa waa culays aan muxuu ahaa amniga xaggiisa specially U baahan in aada iyo aada loo adkeeyo, laakiin dowladdu waa u diyaar garowday. Dad aada iyo aada u fara badan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga ama xagga dowladda ka socda ama xagga deegaanka ka socda oo hadda guryo aada u fara badan kareeyey, guryo aada u fara badan gugulay si ay u qaabilaan dadka wufuudda imanaya, ama isima ha ahaadeen ama dignitaries ha ahaadeen ama ha ahaadeen dad shacaba. Waxaana Ilaahay ka rajeeynaa inay si fiican noogu soo dhamaato.
Dhowaan isimada Puntland ee qaarkood iyo waxgarad baa waxay ku baaqeen in shir ay ku tilmaameen in ayaha Puntland looga tashanayo lagu qabanayo Qardho. Shirkaasi mowqifka Puntland uga aadan maxay tahay? Xaggeese arrimihiis maxaa kala socotaa?
Arrimaha shirkaas anagu lama soconno. Meeshana dowlad baa ka jirta, dowladdaa cid isugu yeedhi karta, dowladda unbaa muxuu ahaa cid isugu yeedhi karta marka loo baahdo. Isimadu waxay ku jiraan dastuurkeenay ku jiraan, go-aankooduna waa go-aan dhaqan, laakiin dowladdu markay u baahato in la yiraahdo oo muxuu ahaa ay wax jiraan, dowladda iyadaa taqaana markay isugu yeedhayso. Laakiin shir isimo oo anigu aan ogahay ma uu jiro dowladduna ay ku baaqdo.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya wasiir adoo raalli waxa weeye, rabshadihii Gaalkacyo ka waran, xaggee bay ku dambeeyeen warbixinta aad ka haysaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland?
Waxa weeye dhacdo bay ahayd fool xun oo dhacday, aana loo baahnayn, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Aad iyo aad baan uga xunahay inay saa wax u dhaceen. Waa la afqabtay, hadda waxba kama jiraan. Ilaa isimo, ilaa iyo muxuu ahaa islaamka, ilaa iyo maamulka, ilaa iyo wasiiro, dhammaan waa laga howlgalay, waana la afqabtay. Waxaanu Ilahay ka rajeynaya wax damba aana ka dhicin meesha.